Howlgal si xeel dheer loo qorsheeyey oo lagu baacsanayo kooxda argagixisada ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan galbeedka magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Howlgalkan ayaa waxaa si wadajir ah u fuliyay geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Waxa uuna si gaara uga dhacay deegaanada Baraag Gurguurta iyo Tuulo Cadaad, halkaasoo ciidamadu ay ka sameeyeen baadhitaano amni iyo xaqiijin ku aadan sugidda nabadgelyada guud ee deegaanadaasi. Dhanka kale, geesiyada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa fuliyey miina baaris ballaaran, taasoo laga sameeyey dhulka bannaanka iyo wadooyinka waaweyn ee soo gala tuulada Galcadyarey, si looga hortago khatar kasta oo amni ku ah bulshada, waxyeelana u geysan kara shacabka iyo isu socodka gaadiidka. Saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalkan ay sii socon doonaan, iyadoona ay xaqiijiyeen in geesiyada qaranka iyo kuwa deegaanka ay iska sii fidinayaan dhulka miyiga fog ee gobolka Mudug si loo cirib tiro hadhaadiga kooxda khawaarijta. Maalmihii ugu dambeeyay gobolka Mudug waxaa si dardar leh uga socda howlgalka Duufaanta Aamusan, kaasoo lagu xoojinayo amniga laguna sugayo xasiloonida deegaanada laga fulinayana howlgallo gaara. Howlgalkan ayaana qayb ka ah dadaalada joogtada ee lagu xaqiijinayo amniga guud ee nabadda gobolka Mudug, iyadoona iskaashi buuxa uu ka dhexeeyo ciidamada qalabka sida iyo shacabka deegaanka. Maxamed Daljir, SNA, gobolka Mudug.